Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socota colaad daba dheeraatay oo u dhexeysa maleeshiyaad beeleedyo ood wadaag ah, waxaana haatan socda dadaallo nabadeed oo ay wadaan mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale waxgaradka dadka deegaanka ah. Dadaalada nabadeed ee socda waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cadaala, waxaana dadaaladan lagu doonayaa in lagu joojiyo colaadaha ka socda deegaano ay ka mid yihiin Xaran Buure iyo Qalanqalle oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan ayaa deegaanadaasi ku baxay, waxayna la kulmeen dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale dadka deegaanka, iyagoo ugu baaqay in colaadda la joojiyo, sidoo kalena nabadda laga shaqeeyo. Haddaba dadka tegey deegaanada colaaduhu ay ka jireen waxaa ka mid ah guddoomiyaha dhalinyarada ee deegaanada Galmudug, Caruuse Macalin Maxamed, oo haatan qadka telefoonka toos ugu jira. Caruus, soo dhowo, waxaa faahfaahin naga siisaa dadaalada nabadeed ee socda iyo deegaanada Xaran Buure iyo sidoo kale Qalanqalle oo aad tagteen, waxa aad kala soo kulanteen.
Aadaa umahadsan tahay, waana salaamaya bahda warbaahinta qaranka iyo dhegeystayaashaba. Runtii nio deegaankaas waxaa ka jira colaad aada u fara badan oo udhexeeya dad walaalo ah oo deegaankaas ku diriray. Kole in muddaana waa ka socday oo hadda sanaday ku dhowdahay inta colaadaasi jirtay. Wakti badana laisku hawlay dowladda Galmudug iyo ciidamada qaranka joogay iyo dhammaan iyo dadka deegaankuba runtii uqaal badana gashay. Ilaa iyo hadda laguma guuleysan in ay danto colaadaasi, laakiin hadda de maaragtay hadda waxaan wadnaa dhexdhexaadin. Runtii aan isleenahay haddii sida ay u socoto ay usii socoto in laga miro gaari doono. Runtii shalaan tagnay, wax badanna waa nooga soo qabsoomeen oo dadkii maaragtay inta badan waa lasoo kulanay, waxay naga ogolaadeen in colaada la damiyo. Marka de wax badanna waa dhiman yihiin, dee colaad raagtay oo intaas socotay waxay u baahan tahay wakti badan iyo hawl badan oo kale, laakiin waxaan isleenahay haddii ilaahay yidhaahdo rajo badan aan leenahay in colaadaas istaagto.
Waa tahay. Marka haddii aad la kulanteen, Caruuse, dadka deegaanka, gaar ahaan dhinacyada maleeshiyaadka ee colaadda udhexeysay, maxay idin sheegeen?
Marka la fiirsho dee dhibaatada meesha ka jirta, dadka ciidanka dagaalamaya dadka garaad badan oo waayeela oo deegaanka degan oo wakti dheerna joogay oo abti iyo walaal iyo xidid iyo xigaaleba isku ahaa jooga, oo maaragtay aan haddii la weydiiyana aysan ka jawaabi karin, maaragtay cimrina jooga, dhibaatada meesha ka jirtay waxay isku haystaan. Marka dee masiibo dadka ku dhacda weeye. Koley waxaana dadka inta badan waa loo keenaa dhibaato markii hore la hubiye waaye, laakiin hadda gaartay in dadkii oo dhan masiibo kala gaarto weye. Laakiin waxaa anaga culays ka saarnay in horta nagala qayb qaataan in colaadan la joojiyo, xabadda la joojiyo. Xabaduna waa maaragtay isheeg sidii markii aan tagnay ama hawsha bilownay iyo hadda isku mid maahano, waa istaagtay. Waxaa la dhihi karaa dee walow ay jiraan difaacyadii oo weli la kala qaadin oo is-aamin darra jirto, haddana waa naga ogolaadeen labada dhinacba in xabadda la joojiyo. Baaqii nabadeed iyo socdaalkeeniina maaragtay waxaan isleeyahay waa miro dhalay. Marka wax hadda isku haystaan oo la sheegi karaana ma jirto. Dee waxaa Soomaaliya ka jiray hadda qayb ka tahay, waana dee dad meel wada degan oo ehela oo weliba aan ognahay in 30kii sano burbur dalku ka socday inaan maalinna wax ka dhicin oo aysan isqaban. Marka haddeeroo dadkii oo dhan wadankii federaal noqday oo dadkii isdhex galay oo nidaam iyo maamul la yimid oo dadki wax ka dhexeeyaan, inay dagaalamaan nasiib darro weye runtii. Dad badan oo hadde aan isleeyahay inay mudneed inay inta yimaadaan meeshan dadkan wax ka qabtaanna waa soo daaheen. Intii dee aan isleenahay amay si kale uga faa'iidaystaanna waxaan rajaynaynaa insha allahu in dadaalkeena uu ka fiicnaado.
Waa tahay. Marka hadda maxaa xiga? Deegaanka waa tagteen, waa soo laabateen, marka tallaabada xigta oo aad qaadaysaan idinka iyo dadaalada wasiirka u wado maxay yihiin?
Runtii niyo waxa aan rabna annaga horta ka bilowna waxay tahay haddii xabadda la isku ridayo horta in la joojiyo. Waxa ku xigana waxay tahay ugu talagalnay in ciidanka dawladda ay kala dhex galaan oo maaragtay ciidan la dhex dhigo, markaas bacdina la sameeyo in wada hadal loo baxo oo la wada hadlo, waxay isku haystaan dadkan la wada hadashiiyo. Marka dee waa kala horeeyaan. Qaybtii ugu horreeyay shalay aan tagnay waa ku guuleysanay. Waxaa noogu xigay in maaragtay in ciidankii kala dhex geli lahaa, ciidankii lakala qaadi lahaa, dadkii maaragtay iisheeg amniga sugi lahaa in la helo.
Markaas kabacdina la wada hadlo. Waa rajo weynana ka qabaa, waana aaminsanahay. Hadda haddii la weydiiyo iyaguba waa kuu sheegayaan waxay isku haystaan oo caqabado hadda dhibaataha uma jirte, shaydaana ka dhex faa'iidaysanaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in qaybahaas la mari doono, mid walba uu sidoo kale noogu fududaa doono inta noo dhiman.
Waa tahay. Dagaaladan muddada kooban oo haatan ay socdeen, inkastoo ay soo laalaabtaan, waxay sababeen dhibaato badan oo dadka deegaanka soo wajahday qeybahooda kala duwan. Markaa la kulanteen dadka deegaanka, maxay idin sheegeen?
Dadka waxaa ka dareemaysaa dadka oo maaragtay ishag maqasha ilmaha iyo carruurta iyo haweenka iyo waxaas, waxaa ka dareemaysaa dhibaatada iyo diifta waa ka muuqataa runtii. Dad deegaanka ay joogeen ka barakacay oo lagu dagaalamayo, oo haddana dee mid walba markii aad aragto oo aad ka dareemayso in uu dareemayo in dadkii ehelka ah oo ay wax dhaawac yihiin, wax dhinteen, oo ayagii barakac yihiin, colaaddii weli taagan tahay, waa aaday u niyad jabsan yihiin runtii. Laakiin mar kasta waxay og yihiin in dadkan ay dad wada dhashay yihiin oo waxa ay isku dilayaan aysan wax oo maaragtay isheeg munaasib aysan ahayn. Waxaad arkaysaa dadkii siday iskugu qaraabada u yihiin markaa aragtay sida xoogaa wax u dhex marayaan. Runtii waxyaalaha ku farax gelinaynin oo dadkii qaraabadaha ku fiicnayn, oo laga yaabo qoysaskii meel wada deganaa inay kala irdhoobeen oo kala tageen oo qolaba meel aaday. Runtii waa wax aada u naxdin badan. Marka waa nasiib darro runtii, iyadoon wax kalifaya ama duruuf jirto dadka xataa oon dadka isku dhaqan oo wada dhashay oo walaalo ah oo intaas wada joogay oo hal meel wada degan inay ayagii gacantoodii masiibo dhibaato isku geliyaan, runtii waa wax nasiib xumaa. Marka waxaan leenahay horta waxaa laga wada qayb qaato. Hadda wasiirka iyo wufuudaas kale oo Xamarka timid, xildhibaanada, runtii waa shaqo fiican ay qabteen oo runtii dadkana dhiirigelin u noqotay, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo shaqadaas qaban kara inaysan ufududaan inay bilaabaan, laakiin hadda si wada jira loo bilaabay, qof walbana kaalinta uleeya ka qaadanaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ay hadda noogu fududahay inay noogu sii fududaato oo maaragtay iisheeg ay noogu dhamaato.
Waa tahay. Marka ma ogaateen ama ma la ogaan karaa waxyaabaha soo celceliyay colaadahan, maadaama deegaanada gobolka Galgaduud inta badan ay kusoo laalaabtaan colaadaha u dhexeeya dadka oodwadaaga ah ama walaalaha ah?
Wax sababa damale de wixii la qaban karaa la sheegi karaa. Dadka hadda inta badan meelay wada deganaayeen, dad magaalo wada deganaayo oo qori isxabadeeyey, de wax khilaaf wakti badan u dhacayay oo dadku wax Soomaalidu waxwaa dhex maraan, laakiin de markaas wax dhex maraan siday wax ku dhamaysan jireen ayaa maaragtay iisheeg habbooneed. Laakiin waxaan isleeyahay mararkii hore wax bilaabanayeen hab siyaasiya looga faa'iidaystay oo maaragtay dad tana gaara kale ayaa maaragtay iisheeg colaadan huriyey. Markii dambena dee waa fahmi kartaa, mar haddii dil yimaado oo dhibaato timaado deegaankii, maaragtay labadii qofood oo wada deganeed is-aamin darra timaadona, waxay noqonayaan wax aan maalin maalinta ka dambeyda meel aan fiicnayn sii gaaraysa. Marka runtii hadda waxaa laga joogaa 8 bilood, 9 bilooda laga joogaa markii colaadan ay timid oo dadkaasoo meesha wada deganaayo, iyadoo xataa hadda Galmudug waa dhisana, iyadoon maamul ka dhexeeya jirin oo dad walaalaha meesha wada degan yihiin ay wada dhaqmayeen oo wada joogeen oo dhibaato aysan jirin oo maaragtay 40 sano, 50 sano wada deganayeen. Marka waxaan dhihi karna de waa laga dada wadan laftirkeeda way jirtaa, waa laga faa'iideysanaya oo dadka waa la caqabadeynayaa, dad oo dhibaatada iyagu dadka ku hurinaya oo hab kale uga faa'iideysanaya jira. Annagoo weliba aaminsan in haddii dadkaasi wax laga qaban karo ama maaragtay isheeg iyaga laftirkooda la sheegi karo oo la iftiimi karo inay habboonaa lahayd, inkastoo dee annaga munaasib aysan noo ahayn. Laakiin waxaa moodaa in siyaasad ku dhex jirtaa moodaa, taasna xoogaa laga haboon yahay. Dadkan waxa laga helaya aqriya adduunyana aysan jirin dadka in colaadooda loo adeegsado in hab siyaasiya lagu gaaro.
Waa tahay. Caruuse, ka waran marka maadaama hadda maamulka Galmudug oo shaqeynayo, saa hore u sheegtana, iyadoo maamul uusan jirin ama deegaanadaas maamul aysan lahayn, dadku ay si nabada ku wada noolaayeen, wax doora oo maamulka Galmudug oo ka qaadanayo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dejinta colaadda ma jirtaa ilaa iyo hadda?
Galmudug ayagaa ku dhex jiraba. Intii xabadda jirtay Xananbuur ciidanaa jiray, dadku waa hubaysan yihiin, waa og tahay.
Soomaaliya maanta qof walba qabiilaadku waa iska hubaysan yihiin, laakiin inta hadda ciidankii Galmudug waa ku jiray, wasaaradihii iyo maaragtay iisha saraakiishii ciidamada iyo dhammaan intan iyadaa gaarsiiyey. Hadda dhowr beriyaa xabaddu socotaa, dhowrka berina dee way tahli waayeen. Hadda nabadda socotana hormuuday u yihiin oo waa socdaan, wasiiradiyaa socda, xildhibaanadiyaa socda deegaan kasoo jeeday, xildhibaanadii sidoo kale deegaanka kasoo jeedo federaalka socda, wasiirkiyaa socda, dhammaan de hadda waa la iskaashanaya, si wada jira wax loo wadaa. Shaqada socotana madaxweynaha Galmuduga ugu horeeya oo maaragtay amarka bixiyey oo hadda wada. Marka Galmudug maalin kama aysan nasan, laakiin de waxaad dareemi kartaa wixii ma dabku mar hadduu socdo waxaa loo baahan yahay in dadka deegaanka iyo dadka kaleo deegaanka kasoo jeeda, ama ha maqnaadeen ama ha joogeen, iyo xildhibaanada oo ayaga laftirka federaalka, in si wada jira loogu wada qayb qaataa la rabaa, oo maamulka keligiisa aan ta lagu dayn la dhihin caqabadaana jirta. Maamulku iyo ciidamada waxay ku ekaan karaan qofkii dhibka geysta inuusan ree hebel noqone uu in hebel noqdo qofkii dhibaatada geysta. Intaas xoogaa aaday u caawin karaan, iyo in laakiin wada hadalada iyo maarata dadki in la isku keeno iyo dadkii dhaqankii iyo wixii ka dhexeeyey iyo in lasoo fadhiistaa waxaa aada uga qayb qaadan kara dadka deegaanka kasoo jeeda.
Waata ugu dambeyntii marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorka dadka deegaanka oo odayaasha iyo dadka bulshada hormuudka u ah oo adigu aad ka mid tahay, ma waxa ku egyihiin oo keliya inay xilliga colaadaha jiraan dadka deegaanka ay la kulmaan? Miyaanan loo baahnayn in wacyigelin la sameeyo si aysan colaadaha usoo laaban, oo dadka colaadaha mar walba ay ka yimaadaan in laga wacyigeliyo oo deegaanadii la tago, miyaysan ahayn?
Waa su-aal aada u muhiima niyow, waa ka qayb qaadanaa. Hadda dhalinyarada Galmudug waa fahmi kartaa deegaamo badan ay joogaan, wacyigelinta waa la qabtaa. Hadda laftirkeeda inta colaadaasu jirtay dhowr jeera dhalinyaradu tageen meesha, boorarkooda la tageen, dadaal kastoo la waday tiir dhexaad ay u ahaayeen. Sida aad hadda ogtahana inta nabada iyo inta oo colaada jirta, inta colaada jirtaa yar, wax badan oo hadda oo caqabada oo laga yaabo inay dhibaato intaan ka weyn dhalin lahaayeenna waa ka hortagaan. Marka wacyigelinta iyo isdhexgalka iyo dhammaan in dadka maaragtay isha nabadda lagu baraarujiyana waa sameynaa mar walba. Dee waana fahmi kartaa wax badan oo hadda dadaalo badan oo aan wadnana waxyaalahaas u qabsoomi karin, dee waa duruufo jira awgood ayaanan u gaari karin, laakiin intii aan qaban karno oo contributionkeena iyo u gaaro iyo qaaraankeena ayaan wax ka qabanaa. Laakiin midda ugu badan oo hadda aan shaqooyinka ugu badan oo hadda aan dhiirigelino oo aan wax ka qabanaa midda hadda socoto kale wey. Waxaa laga yaabaa markii hawshaas oo kale la bilaabo in dadaaladaasi aan shaqooyin badan oo maaragtay isheeg furfur badan inay kuleeyihiin oo meesha dhalinyaradu tagaan, xaggana waa jooganka waa ka tagaan, meel kasta waa yimaadaan. Ciidamada dadka dhalinyarada waxaan u sheegnaa dadka isdilaayo oo dhimanayo o dhaawacmayo dhibaatadu gaaraysa inay dhalinyarada yihiin, dadka oo maaragtay isheeg waayeelka inta badan inaysan u badnayn caqabada. Marka in la wada hadlayo dadki heshiinayaan, idinkina aaqal iyo dusaag iyo dhibaato iyo dhaawac iyo barakac iyo colaadii inay ku hareyso. Marka waxyaalahaas oo dhan waa shaqadeena, waana runtii waana qabanaa intii aan ka gaarno.
Waa tahay. Caruuse Macalin Maxamed ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha dhalinyarada ee Galmudug. Wuxuu inoogu warramayey dadaalada nabadda ah ay wadaan waxgaradka iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta uu hormuudka u yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee haatan ku sugan deegaanada Galmudug.